Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli.
Soo ah inaannu idin barno musharaxii aan soo xulannay in uu u tartamo kursi baarlameenka Wajir South ayaannu wadnaa, oo magaciisa la yidhaahda Cabdilaahi Yuusuf Sheekh Nuure, Cabdilaahi Madarna ku magac dheer.
Idinla rabnaa nin la reebay tolka ninunbaa la reebaa, garna ninunbay ku go'daa. Laba nin hadday isqabsadaan ninunbay garta ku gii. Walaalayaalow, nin gar ku go'day waxba ha raacina. Ninka dhuuni qaatee lacag bixinayo reeraha hadda lacagaha daadinaya, annaga ninna noogama qaraabaysno. Aniga waxaan u malaynaya nimankan hadda cadow cadow iyo laleeyahay waa seediyaalka. Runtii markaan idiin sheego, Omarna waa seedigay. Haddaan lacaga rabo meelahaasaan geli lahaa aniga, laakiin maxaan rabaa? Maraqley wax gabaron ka qabo mala aniga, laakiin maxaan rabaa? Magaca Maxamed Subeer baan raadinayaa iyo sharafta.
Walaalayaal, kursigan aan u loolamayno, kursigan aan u loolamayno waa kursi Ogaadeen oo dhan isku leeyaho. Maxamed Subeer kelika ma laha. Waa inaan hal qof ah inaan doorno oo Maxamed Subeer ah. Halkaa qof oo ah guddiyaalka iyo guurtiyaalka Maxamed Subeer ay soo qaateen. Ballan waxaan idinka qaadnay inaan qofkii aad u malaynaysaan inuu noo fiican yaho inaan isoo qaadno. Idinkana waxaad ballan na geliseen laba ha keenina. Midkii aan idin keenna waa Cabdulaahi. Walaalayaalow, aan dooranno kursiga, aan soo galno kursigan. Haddii laba saddex qof Maxamed Subeer ay ku istaagaan, waa naga dhumi. Aan dadaalno, aan dadaalno. Qofkii Maxamed Subeer ay soo qaateen oo Cabdulaahi ah, walaalayaalow, aan dooranno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hubsooy inay wax hubsadaan weligeed waa lagu ogaa. Hubsooy, reer Hubsooy inay wax hubsadaan baan weligeed yaa lagu ogaa. Haddana wax hubsada, haddana wax hubsada. Waa ammaanayaa reer Hubsooy. Magaca Hubsooy laiskama bixinin, wax hubsi baa loogu bixiyey. Maanta anigu waad i garanaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Jirow, Cabdiraxmaan Cayuun baan ku magacdheere. Gabar foodley aan ka seenin meeshan ma jirto. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, horteyda waxaa weeye Maxamed Subeer geedi socod oo doorasho wuxuu bilaabay hal sano ka hor. Hal sana geedi lagu jiray oo maanta inta fadhiista, maanta xagga hala fadhiisto. Waxay ku soo socoto, waxay ku soo shubatay guddi kii guddigii guurtiga Nairobi, guurtiga Gaarisa, guurtiga Wajeer. Aakhirkii inay Wajeer iskugu imaadaan, toddoba qof ay dalbatay inay kursigii ay u tartamaan. Toddobada qof, laba qof ma soo saarkaan, hal qof ma la soo saari lahaa. Ninkii la soo saara waa Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Madar oo ma gartan. Walaalayaal, waxaan midnimo ku heli wayno, tafaaruq kuma helayno.
Mheshimiwa Cabdulaahi Madar waxaa soo qaaday Maxamed Subeer. Markuu soo qaaday kadamba xoogaa khilaafay buu ninka walaalkeena Mheshimiwa Omar uu nagu keenay. Maxamed Subeer hadan dib uu fariistay. Waad arkayseen madaxdiisii iyo waxgaradkiisii, deegaanada oo dhan buu iskaga imaaday. Deernama Neeqley waa nin uu laba goor Maxamed Subeer soo qaaday. Mheshimiwa Cabdulaahi Madar ka jira. Marka go'aankaas inaad qaadatiin aan rabnaa. Haddee dharaar dhul bahantahay taagan tahay, wax kaloo kusii daray male. Sidaas waa iyo nabadgelyo.
Isla jirka Maxamed Subeer iyo wada dhimashada Maxamed Subeer waan taageeraynaa. Wax alla wax Maxamed Subeer ka midaysan yahay ka midaan nahay, garabaana ka nahay. Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, Cabdulaahi Madar, Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, Sheekh Nuure Xaaji Yuusuf waa dhalatu, waa meeshuu ku dhashay, meeshan waa deegaankiisa, waa ilma adeertiisa. Hadduu Maxamed Subeer Cabdille Isaaq ay soo qaateen, waxba kama qabno.
Ninkii iska odayaashiina waa kuwan. Ninkaa dee iska socda waad ka saysiin. Nin la wado iyo nimaan la wadin aad baad u kasaysiin. Dadka bini'aadanka Ilaahay aqli buu geliyey. Meeshanna wax badan annagoo dad wadno waan iina keennay. Colow aan ka soo bilaabnay. Horta dadwadka sidiisaba wixii lasoo orordaba hadda maanta meeshanay mari haysaa. Daraadna Oomaar annagaa keennay, asagana shalay la tahay, annagana daraad ay nala tahay. Wixii waaba iska daba dhamaan, berrina ku kale amaa la keeni doonaa. Wiilka Maxamed Zubeer inuu abshirsada aan rabno oo Maxamed Zubeer 16 qoys ay daraad ay ku soo qaateen Wajeer, oo qoys walba toddoba qof ay ka socote iyo nin guddiga ah, waa kan abshirsada ninkan. Ninka aan inaan kula taratadna Ogaadeenka Wajeer sooda aan rabno waa ninkan.
Annaga jeel ma haysanno, idinkana nooma samaynin, annagana ma samaysanin. Nin aan xiraynana ma laha oo ninkaad kari waysaa xirana ma aadan dhihin. Marka ninkii annaga waa kan, gaari kalema saarnin. Guddiga haddaan nahay beriga Ibraahim Rashiid iyo Colow oo gaariga aan kala garanay ee meeshaasay taw tacliim baa nooga bilaabatay.
Taa waxbar nagama gelin. Annaga qadiyaddii Maxamed Subeer aan ku soconaa. Ninka aan idiin wadno waa Cabdulaahi Madar, waa ina Sheekh Yuusuf, waa nin raacal Nasira, waa nin Maxamed Subeera. Qabiil ma jirto. Maxamed Subeer maalintaay doorasho iyo dagaal markaa jirto, Maxamed Subeeraa la dhaha, ma ogiya qabiil fulaan ma jirto. Maxamed Subeernimada inaan isku qaadanaa loo baahan yahay. Waraa Subeer geesi iyo howlgal inay yihiin aan dhihi jirna. 10 ninkii gaaro inuu geedka ka hadli karo, in looga gamaayo goobtuu dagaal ka jiro. Maxamed Subeer wax walbaanu soo qaadan jirin. War dagaalka la sheego nimankii difaaci jira, meelo daran oo dhan nimankii duqayni jira, deeqaaytan iyo dibadda nimankii ka diriir galeen, kuwa la doonayo markuu meel dagaal ka dhaco darajo iyo deeqba nimankii dad ugu hormaray. Subeer waa dayax iyo dowladnimo hidee dood ninkii qabadada umaan danaysa dhaha.
Anigoo wiilkiini ah Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Nuur, waxaa sharaf leh aan aad ugu mahadinayaa duqaydan aad aragtaan, guddigii Maxamed Subeer iyo guurtadii sharafta lahayd maanta idin imaatay, idin caddaynayso halka qof ood ma aragtay beesha loo soo xulay uu yahay Cabdulaahi Yuusuf Nuur, MP-giina ah, MP-giina mustaqbalka ah. Reer Hubsooy, haddaan ma aragtay idin warramo, Hubsooy madrasad ayaa ku taallaa meeshan. Maalinka madrasadda la furaayey goobjoogaan ka ahaa, waan joogay, dadkii meesha soo camila ayaan ahaa, waftigii socday ee Wajeer ka imaaday ilaa Nairobi. Madrasadda iyada ah saddex fasal loo dhisay Hubsooy, waxaan xasuustaa in ma aragtay macallin loo raadinayay. Waxaan ballan idinka qaadayaa markaan ku guulaysanno, insha Allah, inaan macallimiin aan u raadinno, salarigoodana aan ma aragtay aan ku filnaano ayaan ballan idinka qaadaya, insha Allah. Waan ognahay in xagga security-ga security idinku filnayn inaad haysataan KPR, qolooyinka ay dhahaan kalex ay idan joogaan aan ognahay. Insha Allah wax administration office inuusan jirin aan ognahay. Insha Allah Hubsooy, Oohiyo ilaa iyo Qulcali waxaan isku jarbayn doonaa, insha Allah, inaan administration office aan u keenno AP iyo police ah, insha Allah, Ilahay haddumay dhihin. Taasaan idinkugu bishaaraynaa, insha Allah.
Isla jirka Maxamed Subeer iyo wada dhimashada Maxamed Subeer waan taageeraynaa. Wax alla wax Maxamed Subeer ka midaysan yahay ka midaan nahay, garabaana ka nahay. Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, Cabdulaahi Madar, Cabdulaahi Sheekh Yuusuf, Sheekh Nuure Xaaji Yuusuf waa dhalatu, waa meeshuu ku dhashay meeshan, waa deegaankiisa, waa ilma adeertiisa. Hadduu Maxamed Subeer Cabdille Isaaq ay soo qaateen, waxba kama qabno.
Cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cuudka beeray iyo caalafkii xoola iyo ceela laga cabiyo dugsiyadii cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeya oo Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado.
Soomaali Waxay dhahdaa arijirta eriga way la wada jiraan, wayna kala jiraan. Arijirta waxaa lagu xantaa ariga markay raacaan hal meel ay wada fadhiistaan, mid walbana erigiisu qoorta u taagi. Middaa waxaan ka soo wataa waxaa weeyaan Maxamed Subeer waa magac guud, laakiin nin walba arigu dhinac oola jiraa. Ciddan ayada ah waayna midaysan tahay. Madarna waan qaadnay, juu Madar, Madar waan qaadnay, Madar waan qaadnay. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annaga qoyskii Maxamed Zubeer haddaan nahay, guddigii markaan fadhiisannay ber hore waxaan soo saarnay ninka la yidhaahda Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Sheekh Nuure Xaaji yaan soo saarnay. Ninkaan markaan soo saarnay, laba nin oo kale yaa ka daba fakatay oon annaga aan reebno golihii Maxamed Zubeer guddiga haddaan nahay aan ku reebno. Muddayna daba ordaayeen. Taarikh 18 bisha lixaad markay ahayd yaa annagoo beeshii Maxamed Zubeer yaa fadhiisannay, bah iyo boqorba waa u fadhiisannay. 500 oo nin oo raggii maaragtay ahlulxilli walcaqdi ahaa yaan fadhiisannay. Haddaan fadhiisannay, go'aankii guddigii yaa la xoojiyey. Maxamed Zubeer walaalihiinna Maxamed Zubeer oo jiiraanka ee wiilkan yay ku soo midoobeen. Soomaali waxay tidhaahdaa war magaalo warqaduhu ku yaallaa. Maamaadii Soomaali kale waxay ahayd gujaxo geel wax gunti la geliya ka weyn. Reer Buurdheerow, dad waddani oo dalka deggan yaa tihiin, waaraad inama keenin. Raggii odayda ee Maxamed Zubeer waxna u talini jiray, waxna dhisi jiray, waxna ridi jiray way iina muuqdaan, waad arki haysiin. Dad lata tilmaamay ma tihiin. Waxaan ogeysiinaynaa galabta annaga walaalahayna ee maaragtaaye Geri, waxaan ogeysiinaynaa haddaan jiiraan nahay, haddaan ehel iyo aqrib iyo rixim aan ahayn, Maxamed Zubeer ninkanuu ku midaysan yahay. Waxaad aragtaan waxaan annaga soo baxsannay ma aha, waa wax kala tag u socdo. Haddaad dhowaynaysiin oo shaa u karinaysiin, idinkaa iinaga taalla. Haddaad ku ruuridiin, inaguma mahadinayno. Taamka hore dhogtihii aan wadnay waan dhignay, ninkana hadda soo qaadnay. Maxamed Zubeerna ninkanuu ku midaysan yahay. 16 qoys oo Maxamed Zubeer aan taarikh 18 bishan darraa tii ka horraysay yaa aheed aan u fadhiisannay. 16kii qoys oo Maxamed Zubeer ninkan ay ku soo midoobeen. Waxaad aragtiin waa wax khilaaf u jeeda aayirkoo jac iska dhaha.
Reer Buurdheer, walaalayaalow, maalin hore waan idin imaanay, haddana waan idin imaanay. Waxaan isu sheegnay tolnimo iyo gacalnimo iyo garab inaan isu nahay. Runtii wax haddii la soo wareego biyodhaca loo imaadaa. Maanta biyodhici baan taagannahay. Hadalkiinaan ku dheeraada ma rabi. Amin gaaban awalkiisaa gaaban. Beeshii Subeer Maxamed waxaa isku soo raacday Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Nuure. Idinna maalin hore waan daardaaranay. Intaa waxaa ii dheer, Soomaalida waxay dhahdaa dabkii birqaya dab laga qaataa. Haddii aan jiiraannahay, walaalnahay, Ogaadeenow, Geri weynow, garab iyo gacalnimo aydan ka rabnaa, inaan isku meel ku dhimanaan rabnaa. Intaasna ii sheego baan rabnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aragnay horey buu jidkeen u soo maray. Dadkii meeshaa ku rafanayay waxba kama jiraan baa la yidhi. Ninkaan hala doorto Cabdulaahi Madar. Hadalka wuxuu ku dhan yahay nin walba kuurahaada. Maxamed Zubeer wuxuu soo qaaday ninkaa Cabdulaahi Madar. Marka waxa waaye nin walba waxaa laga rabaa meeshuu dadku u badan yahay inuu raaco. Marka waxa waaye hadda waa markii labaad uu noo imaado, annaga uu na soo maray. Haddana waxaa waaye soo noqo mar saddexaad uu na soo maraan rabnaa, ma garat, ilaa kuuraha inuu na dhex joogo yaan u baahannahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yar waxaan u leeyahay ninka mudanaha oo taagan, waryaa, waxaan ku weydii Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Nuure, maxaad marada ugu dhigto Yuusuf Nuure aad u soo qortay? Ninka dadkii aabbaha iyo awowga la joogi jiro dhan kuma aqaanaan saaska qoraalka gaariga ku yeelana waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya, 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 mudanaha aan soo dhaweyna marka moja sacabka aaway. Qaribu, qaribu mudana, qadaribu mudana, mudana soo dhawaaw. Asante, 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 karibu. Mheshimiwa, soo dhawaaw. Intaadan ku dhiibin, waad arki haysaa walaalaha sharafta leh oo Buurdheer maanta siday kugu soo baxeen. Taa waxay tusaysaa xishmaddii ayna tuseen anaga haddaana beelada Maxamed Zubeer.
Waan ku dardaarminayaa Cabdulaahiyow, hadduu Ilaahay calaf kuugu daro baarlamaanka, waxaad ogaataa darajo la yidhaahdo muxushimuwa ayaa lagu siini doonaa. Muxushimuwana dadkaanaa bixiya, dadka baadiyaha jooga. Iskuul lagama akhristo, jaamacad lagama soo gaato, suuq lagama gato. Haa, dadkaan ogow muxushimuwa marka la dhaha baarlamaankaan dhalaalaya ha isku iloobin, waa kuu sheegay agow.
Waa wiilkiina Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Nuur, Cabdulaahi Madar ku magac dheer, mar labaad idin imaaday. Waxaan u malaynayaa maalin galab baan idin imaanay, wiik hadda laga joogo, hal isbuuc hadda laga joogo. Waan wada hadalnay, xoolaan wada qalannay, waa wada ma aragta hadalnay, in badanaan wada hadalnay. Waxaana ballan idinka qaaday inaan haddana idin soo mari doono. Waad u jeedaan jidkaygii waa kan. Markaan baarlamaanka aan galno meel kale kama goynayo, waddadayda waatan orodno, siigana idinkuma maraya insha Allah. Reer Buurdheer, waxaan isku dayi doonnaa inaan ma aragtay waxyaalaha dhibaatooyinkiina haysto inaan wax ka qabanno, xagga biyaha iyo xagga tacliinta. Waan ogahay markaan hadda magaalada aan soo gelaynay, maalin horena markaan halkan ku khudbaynaya waan sheegay, ilmaha high schoolka dhiganaya, high schoolka magaalada zaa'id baa looga dheereeyey. Ilmaha way soo lugeeyaan. Waxaan dhahay aniga iyo maaragtay Maama Nasri markaan ku guulaysanno insha Allah waxaan isku dhabar jabin doonaa high schoolka inaan school bus u keenno ilmaha inaysan maaragtay ay lugeynin. Burdheer waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmiyo mid. Waxaa jirtaa waxa la dhaho boundary review. Xuduudka ayaa ma aragtay la kala goyn doonaa, xuduudka ayaa lagu samayn doonaa in ma aragtay baxdi lagu sameeyo sanad ama sanad iyo bar kadib. Waxaa ma aragtay la samayn doonaa in la kala gogooyo woodyada iyo constituenciyaalka in la kala gooyo. Waxaad ogtihiin anaga inaan jiiraan nahay oon ma aragtay ehel nahay, xigtana aan nahay aad ogtihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad inoo codaysaan, aadan u codaynin nin oo jidkiisa halkan maraynin oo aad iyo aad ma aragtay idinkaga dheeraan doono, idin imaan doonin, idin soo xiisi doonin inaad dooratiin ayaan ka dardaarmaya. Waxaan ma aragtay idin sheegayaa inaad inoo codaysaan August 9. Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Yuusuf Nuur, xisbiganagana waa Kenya Kwanza, UDA way xisbigayga ama xisbiganaga. Madaxweynahanagana wuxuu noqon doonaa William Samoei Ruto uu noqon doonaa, Uhuru uu galbanayaa. Waxyaalo badan baa inoo saaran, miiska noo saaran, uu nala qaban doono insha Allah. Baldoosyada iyo ma aragtay waraha inaan ma aragtay aan biyaha aan u qodno meelo ma aragtay biyaha lagu kaydiyo. Roobka markuu imaado hanuun biyaha way iska ma aragtay way iska baxaan oo meelo kale ay ka dhacaan. Waxaan u samayn doonaa meel lagu kaydiyo oo sanadooyin idin wadi doono insha Allah biidni Illaahi kariim.
Cabdullaahi Madar waa halyey geesi oon cabsanin, waana codkar sharaf laho caalam la ogyahay. Weliwaaqu caali waay ciidda laga yaqaan, ree Wajeer oo dhan baa soo cilaamiyeen, waxaa calan saartay cuud weyne reer Subeer.
Diif Macoy, asalaamu calaykum. Diif Macoy, asalaamu calaykum. Diif Macoy, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaan Diif waqti dambe aan soo galay. Diif farxaddayda ma koobi karo. Amin dambaan soo galay, waana iga raali ahaanaysaan. Magaalooyinka ayaa u fara badnaa aan soo maraynay. Cawada dambe iyo ay 3 habeen baan idila joogi doonaa. Berina magaalada guri guri baan idinkugu imaan doonaa, qolo qolo idinkugu tegi doonaa insha Allah. Diif waxaa idin soo ziyaartay waa Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Nuur iyo guddiga beesha aan ka dhashay oo waxba aan ka dhinneen. Guddigii oo dhan oo wada socdaa, waxba kama marti aad u ballaaran baa Diif idala joogtaa cawada iyo habeen dambe. 3 habeen idala joogi doonaa insha Allah. Waan iswaraysan doonaa, si hoos hoos aan isu waraysan doonaa insha Allah. Guri guri baan idinkugu imaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhalinyarta iyo dumarka iyo maamooyinka madaxaad ii saaran tihiin. Waxaan leeyahay madaxa idin furan. Berri subaxdii insha
Cadiyo jiidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cuudka beeray iyo caalafkii xoola iyo ceela laga cabiya dugsiyadii cilmiga. Korontada cadiyo jiidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeya oo Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Nabad caama iyo horumar cagaha dhiga, wuxuu curin wanaag iyo xuduud midnimo. Nabad caama iyo horumar cagaha dhiga, wuxuu curin wanaag iyo xuduud midnimo. Cadliyo sinaanan caburis lahayn, Cabdulaahi Madar cadcadaan buu la yeli. Doorta doorta. Cadliyo sinaanan caburis lahayn, Cabdulaahi Madar cadcadaan buu hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeya oo Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado.
Markaan dib u raaco shirkii Maxamed Subeer oo taariikh 18, nin kastaa wuu og yahay, nin kastaa wuu og yahay oo Maxamed Subeer qoys kastaa toddoba laga soo qaaday. Toddobadana kuma ekaana, ilaa 20 iyo 30 la gaaray. Waxaan halkaa u tagnana waxay ahayd inaan magacii Maxamed Subeer aan kor muujinno oo ninkii ay guddiga aan dirsan oo Maxamed Subeer oo qoys kastaa leh uu soo qaatay aan la qaadanno. Mihinka intaan way. Waxaa kaloo jirtaa Maxamed Zubeer markaan aniga aan taaganahay, aniga waan ku raacay oo ninka waan taageersanahay, ilmahay iyo haweenkayda ay duurka galhayaan, waxba kama jiro, wax ka jiro male.
Aniga haweenkayda iyo ilmahayda waan ka adkahay. Ninkii ilmihiisa iyo haweenkiisa aan ka adkeen waa marka hore dhinta laga soo guuray. Ma maqlaysid? Maxamed Subeerow, runta aan isu sheegno, ninkaa oo Maxamed Subeer soo qaatay oo guddi kasta oo Maxamed Subeer dirsanay oo qoys kasta ka kooban uu soo qaatay oo walaalkayna ah oo Ilaah kuma darnaay wiilkaa yar ah ee oo Maxamed Subeer soo qaatay oo inta aragta guddi inta isqaban waaya annagoo 600 intaan fariisan aan soo qaadnay, waxba la yaab yaa laablaab yaa gelinay, wiilka aan qaadano.
Kibaandha ma helay? Kibaandha markuu Colow soo gala helne dad shuftawa u qoran horta muxuu qabsan karaa? Intana qalicas ka saaran wiilasheenna waraaqyaheenna markay baasabood hagaajisanayeen, markay Nairobi tagaan kac waxaa la dhihi maxay ahday nin Maxamed Subeer imbii Maxamed Subeer kac keensada habisa ahayn habis. Colow markuu helaa madax kala qaadnay abtu saacaddan madaxaan kor u qaaday. War haddaan dhulka galno oo nin shisheeye aan u ridno, ninka shisheeye dadkiisii iyo dalkiisuu ku hagaajisanay, ma aduu diifkuu dhisi? Ma socdiu Kismaayo uu ku dhisi Dhoobleyo diif Soomaali muu ku dhisi?
Gabdhihii Maxamed Subeer iyo gabdhihii Ugaadeen waa gabdha walaalkooda iyo wiilkooda iyo wadaadkooda ay taagan yihiin, mar walba taageera ay u taagan yihiin. Gabdha laaloosh ku shaqeeyaan mar walba. Waxaan waryaa gabdhaha caayda ka daaya, mar gabar agtay lagu caan karo ma lahaane. Nimankaas waan caaya, waxaa waaye ayagaa laablaabka iyo luuqasha iyo qaadka iyo balaayada ayagaa qabaan nimankan. Inaan idinku faano oon idin ammaano oo goobtan istaagaba gabdhihii Maxamed Subeer iyo marwooyinkii reer Subeer aan idin dhaho, haddana aadna ceebaysaan intaad jikooyinka galgashinin wakhtigii soo dhammaysto uu 500 idin qaybiyo. Waryaa suurtagal miya? Ya ma isla qaadana Cabdulaahi Madar? Ma isla qaadan Cabdulaahi Madar ood iqiyaanaynin oo Alla idinku og? Maasha Allah, tabaaraka Allah, guul iyo gobonnimo. Toosha Cabdulaahi Madar, toosha.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta dambe aanu annaga u soconnaa inaad nagu deeqi doontaan, taasaan idinka filanaynaa. Waxaan idiin sheegi, waxaa la dhahaa had iyo jeer hadalka waa la dhameeyey, waa la hadlay, hadal badan uma soo kicin. Waxaan u soo kacay inaan wax yar iftiimiyo. Dadka waxay leeyihiin Maxamed Subeer waxaa ka taagan intaasoo nina ka taagan, maa la kala reebo nimankan, maad kala reebtiin? Horta nimankan waan kala reebnay, bal ogaada, annaga waa la kala reebay. Maxamed Subeer ninka u taagan ay la soo baxeen Cabdulaahi Madar istaag. Ninkaa Cabdulaahi Madar Maxamed Subeer soo saaray. Ninka la yidhaah
Waxaan rabnaa ninkii Maxamed Subeer maamulkiisii rabow, odayaasha iyo madaxdii rabow, maanta ay idin taagan yihiin. Ninkii madaxay soo qaadeenna waa kuwa arkayna, waana qaadanay. Marka waxaad yeelaysiin inta aan wax garanayn, inta wax garanaysa waaba qaadataba, warkiina ay qaadata. Maxaa yeele waa la ina tawe hormadii aan ka tawnoba. Markan inta aan wax garanayn hala doono, intaasaana kaga baxe.
Waxaa Soomaali waxay ku imaaday habar kala socon iyadana kaal ku leh. Kan Maxamed saa diidan, taa diidan. Maxamed Subeer ceel ku ridi rabaa, asaga wuxuu ka qaado meeshuu ka galo umaan ka gelayn, wax dhib ma laha. Laakiin hadhow hadda Omar markii hataa markaan ka soo qaato dhibkii adii hadhow ku taaban doon ku taaban isagana. Hadduu moodayo inuu asaga sabata baxay, dhibkama sabata baxay. Dhibaatada Maxamed Subeer way taaban, nin walba Maxamed Subeerna way taabani. Markii laga gaashaamo lahaa waa had. Waa la sheegahay, waa la sheegahay, waa la sheegahay. Nin weyn oo gar leh oo Maxamed Subeer lagu leeyahay maalin walba qaladkan gelihay oo socdo. Tanoo kalena waan aragnay, waxayna badana waan aragnay. Marka jidka habeen laga dhumay dhaar loo noqoy lama dhihi jirina. Maxamed Subeer maalin walba ma qaldam, maxaa ugu wacan? Midda kale maxaan isu qaban la dadkan aan isqabanayn? Dhalashada la sheegay waaba beenba. Show dadkan dad wada dhashay maaha, dad wada dhashay qaabkan uma dhaqmayaa. Maxaa yeelay dadkan wuu ishadal maqli lahaa, sidan uma qaldameen. Annaga waxaan ku qasbanaa Cabdullaahi Madar, run markaan idin sheegno, waxaan ugu qasbanaa abow macan, waxaan ugu qasbanaa guddidii ama noo soo saartay. Annagaa dirsanne, Maxamed Subeeraa dirsade, nin walba qoysuu geyste. Qalad kastaa waan ku raacay, qaladkaa galan iska daa, run qalad qalad darra hataa qaladaan ku raacay.
Maxamed Subeer marka shirka iidaad go'aan uu gaaray masaana haa, ninka aad soo qaadeen waa idinla qaadna waay. Wiilkan kaali soo istaag. Wiilka aan soo qaadnay waa kan Maxamed Subeer, hadhintiisa waa kuwaan. Marka haddii mutacalim jaamacad ka soo baxa uu ahaan lahay, haddii wadaad qaala qaala rasuulullaahi akhrin lahay, diin maadda iyo tu diiniyeed iyo odayaasha sharafta lahay xeer aqaani, Isha mariya bal dadkaan dad been sheegaya miya? Kuwa idiin imaada dadkaan oo kaleeto ma wateen? Yaa dadkaan ma wateen? Magan Allah. Marka waxaa waaye annaga Maxamed Suweeraanna dirsaday, guddigii Maxamed Suweeraan ahayn. War wixii aan soo qaadnay hadduu Maxamed Suweer dhahaa ma ogolin, mana qabataa annaga? Ya ilo annaga Maxamed Suweeraa shaqa noo dhiibtay.
Ninka dadkan u duqsan aniga waay meesha imaade guddiga Maxamed Suweeraan yaan ku jiraa, Maxamed Xaaji Dhaqanaan ku xigaa. Meesha ilaa Nairobi geed gaaban iyo geed dheer waan ugu istaagna walaalahayn, ayaga oo mutacalimiin ah oo jiraan qaangaar ah, 18 sano ka badan jiraan qaangaarka ragga ah, oo dembigooda la qori oo seynkooda hadduu ka dhaco loo noqonaynin, ayaa nimanka waxay seengareeyeen in ay ninkii aan soo bixinno ay taakulaynayeen, ninkii aan soo bixinno inay taakulaynayeen. Way nooga baxeen inay taakuleeyaan, ma ahee dhib kale oo zaa'id ay noo keeneen. Walaalahayna waay berri dambe walaalkayn haddii uu ka baxo amaba kaba geeriyoodo, kuwii aan dooran lahayn waan haddana nac kale iyo xumaan kale uma qabno, laakiin intan wixii ay soo dooratay yay nagu diideen, maanan ku farxin. Hadalkaa Maxamed Suweer ku kala jabe. Waxaad yeelaysaan gabadhow, wakhtigii waa dhammaade, 45 beriaa dhiman. Waa intay gabar ay kaga baxdo umulaadda. Marka umulaadda ay gabarta ka bixi oo 5 beri ay u dhiman tahay, shantaa beri waxaa waaye qalqaalla waaye, neefkii iyo canuga sidii lagu gardaadin lahaa iyo waxaasay taa la suubiyaa. Hadda gardaadiskii unbaa dhiman. Waxa inay magac u bixeen oo gardaadiyaan la rabo oo magacan maaragtay hadda aan la bixin karin oo markaa xalaaloobayo oo la dhahay MPgii Wajeer South la dhahay, idinku afkiina ku jira xooggaas aqligaasayto. Waxaan idinka baryaynaa maamayaalkii gardaadin lahaayeen inaad noqotaanaan rabnaa, maantaan rabnaa oo biraan rabnaa oo biri dambaan rabnaa. Waqtiga waa dhammaade, qalbiga intaasayta ku haaya. Inta taarikh 9 laga gaaray qalbigiina yuu ka bixin, MPga yuu ka bixin, yuu ka bixin maaragta gavanaha. Gavanaha dad baa la socdaa, dadkaan la socdo gavanaha waa loo ridi. Gavanaha nayto dadka la socdo lama dhihi karo waa Ajuuraan, waa Dagoodiya, waa line up waaye. Deputyga la socdo gavanaha asaga looma ridayo, deputyga gavanaha loo ridi, asagana gavanahaasuu ku dilan yahay. Waxaa imaade deputy gavanaha wax ma qabo kuro gooni loo ridaayo, kurihiisa waa midka loo riday gavanaha. Haddii gavanaha si fiican loo doorto, asagana wuu soo geli automatic.
Ani maxay ila tahay guddigan Maxamed Suweer uu soo dhisay oo xalaashi eh, go'aankaa uu noo keenay inaan isla qaadanno. Maxaa waaye, Soomaali maxay dhahdeen? Dhimana hawaaraan u aqaan, dhurowna ducaan u aqaan. Wax kaloo dhexda ku jiro ma laha. Wixii kale waa khilaafaadun. Maxay ila tahay anigoo ummadda khaldan ee ka reebayo khaladkeeda oo u ducaynayo, waxaas inayan aad u fiicneen. Ummadda saxda ku socotana waa u ducaynaynaa, tan khaladka ku socotana ma habaarayna, inuu Ilaahay soo dumaan Alla ka barinaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaasaan aniga aan la qabaa, walaalahayga halkan hortayda ugu sii dhawaaqay ayaan raacsanahay insha Allahu tacaala. Annagana insha Allahu haddaan nahay reerkii laga dhaawan jiraan oo ashraaf baan nahay, inkastoo aad xushmadda ay hadda usii badneen. Ninkaasaa inuu Ilaahay gacantiisa, ninka guddiyaalka inoo soo qaaday, inuu Ilaahay gacantiisa kordhiisaan Ilaahay ka baryaynaa. Kii khalad wadana Allah ha soo toosiyo, ma habaarayno. Intaasaan kaga baxay.
War fiicnidiina oo ilan wax idinla soo muxuu ahaa idinla uun munaaqashooda un baad la eedeen. Ma ku jirtaa? Idinkaa gaarsiinaysiin. Waan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinay si aad u soo ajiibteen muxuu ahaa warkii muxuu ahaa idin soo gaarsiiyey. Wax badan kuma sii darayo. Maanta waxaan maqli jiray ruuxaan uusan jirin hadduu uunsado meeluu ka guban jirin ka gubtaa. Waxaan samayn jirin aan samayna sanadan waxaanu taagannahay gavana intaan iscajibinay.
Haddee dadkuna markuu iscajabiyo waxaa la rabaa inuu ka dhabeeyo. Waxa inaan kaga dhabayna ay tahayna waa lafdhabarkeeda waa gabdhaha.
Horta ma hubnaa Maxamed Subeer in meel geystay? Hadday nimankaa waxay noo soo qaadan aan ma jiro Maxamed Subeer ma jiro ma aho. Arrintaa maan isku raacsan had Maxamed Subeer ma jiro inaan dhahno. Aniga arrintaa way la qaldan, aad bay u qaldan, waana wax dhibaato iyo dhib Maxamed Subeer keenay oona kaari doonin arrintaa haddii lagu tilaabo qaado. Ninkaas Maxamed Subeer guddiga noo keenay, Maxamed Subeer wuu ku qasbay, waana ka baxay aniga.
Qodobka labaad, waxaad noo soo qaadeen oo nagu diidnaba maba jirinba. Wiilkan waxaad noogu keenteen Cali Ismaaciil baad noogu keenteen. Roobka muusan dhicin markaa barbax bay ahayd. Dib dambana inamaanan arkin, dib dambana inamaanan arkin. Rag badan baa noo imaaday, dhayo waa noo imaaday, idoortana namuusan dhihin. Wuxuu yidhi Maxamed Subeer kala reeba, haddii aad kala reebi waysaan habaylina baasha baahala yayna dhaafin buu yidhi. Intaa keli buuna yidhi. Oo maar kulli annaga qoys ahaan boolgalaanka noogu mubu jirinba, asaga marna noogu mubu jirinba, oo habeenka hore kumaana seexanin. Ilaa abaaro fara badan baa iska jirayne, lacag badanoo gaaxsaneed buu yuu magaalada saa ku siiyey. Dadkana ha habaarinna, dadkana ha habaarinna. Khudbihiisaan daraad waxaa ka dhex maqlaya inuu lahaa hadday nin soo qaateen kalsoonida maxaa ka qaaday ninkii ay soo qaateen aawa maxaa lugaha u galay? Khudbadiisay ka mid ahayd. Ilma adeerayaalo, maanta aad noo imaateen, maantana waxaa inugu diidna ma jirtay, wiilka waa inala qaadnay. Hadalkana waan ka baxay.
Shiraan weliba odayaasha ugaasiinta ay kulmaan, ushii lagu dhiibtay waa inaad astaahishaa, aagga Wajeerweenna waa inaad aslaaxisaa, oo tuulayaha ooman ilihii biyaha furtaa, dhalinta ogaata odayaasha daadahe, gabdhaha oynaayo oo aagga looga tage, aruuriyo aaqilnima daacad ugu adeeg, aqoon-yahan sharaf le noqo, beenna iga ogaaw, tolka midkuu aaminoon eexa gelin aho. Maasha Allah. Ee Calina Maxamed carabkeed waxaan ka
Shalay Oomaar annagaa dooranay. Guddigeennan meesha fadhiyo 30 intaasoo nin ka kooban yaa noo soo qaaday. Markuu noo soo qaadana waan midowne. Weeraraa la taagnaa, weerar Colow iyo odayaasha guddigaa ka reebeen, waxaa laga dhigay gafana sanad dhibidaa laga dhigay. Oomaar sida andhaboos ku soo galay. Markuu ku soo galana waa midaysneen, kursigayna muusan dhumin, gacantuu noogu soo dhace. Haddana waqtigiisiyaa dhammaa. Sida odayaasha ay sheegeen, hadduu asaga isku hayni waayo annaga kuma hayni karno. Oomaar hadda asaga wuu ogsoon inuu kursi helayn. Maxamed Suweer saddex isku garab socdo inuu kursi helayn wuu ogyahay. Maxamed Suweer odayaashan qiimaha leh oo Maxamed Suweer qoys walba ka kooban dabajabi kursigaa ha dhumo, cadow kale gacanta ha u galo, madaxa Maxamed Suweer laga garaaca go'aan u ah. Macadallaahi maanta waxaan ku dalxeysanayaa gawaari oo ay sii ka wada shidan oon raaci haynaa. Bilcaamaha waxay ka soo lugeyn jireen Buurfuula oo kaleeta, intay ka imaadaan tan uurka tan kale kuuraha ridi jireen, 10 shilin wax siinayn. Geedka oo kale maanta kuuraha dhacay naf geel lagu qali jiray, joogaa la tubi jiray, ayagaa karsan jireen, fuudkaas geel ay ku cuni jireen.
Maxamed Suweerow, horta absita Allah na waafajiyo, axdarta Allah nooga digo, meeshay talada ay u baahanta Allah mariyo. Waxaan dareensanahay haddii hadda Maxamed Suweer isku tashto maanta inuusan aan wax hor istaagi karo aysan jirin. Midda kale, nimankii aan dirsannay oo guddiga ahaa taladood haddii la yeeli waayo maxaa la yeeli wey? Yaa kaloo la yeelaa wey taladiis? Guddiga annagaa dirsannay, annagaa nira meel geysannay. Markaan meesha geysanaynay maxaan u geysanay? Wax walba oo go'aan ah oo ka soo fulo inaan ku raacno, ama ha xumaado ama ha samaado. Waayahay, markii annaga intaan nimankii aan dirsannay haddana aan dhabar jebinno, ka warrama marka? Taas dhib bay aad u leedahay. Xaqiiqatan waxaa way Maxamed Subeer maanta wuxuu qaban waaye maalin kalu qabanaya ma laha. Aniga waxaan qabaa ninkan Cabdulaahi Madar ah oo ay ayagana soo ay intii la doorto kuuraha ku soo gale oo doorashada ku soo gale aan dooranno insha Allahu tacaala. Allaha ka dhigo asagana.
Maxamed Subeer waxaan ii sheegay, hadalka ma sii badinaayey. Horta laablaabka markii inta laga baxaa, qoladaha markii la galo la qayilo ama
Duurka lagu kala laabto in horta lis xataa ama la kala fardho ma aha. Maxaa yeele fadhiyad badan baa u fadhinay oo dib Soomaaliya fadhiisanay oo meel walbaan fadhiisanay, xun isan baan ka fadhiisanay, aan ka fadhiisanay hooshi aan dhammayno wax hirgelaa la waayaba, wax ba hirgelo yaaba la waaye. Marka waxaa idin sheegayaa toosnaantan oo saan loo toosan yahay. Dowladaha wuxuu yidhaahday, waxaa la yidhaahday ar ogaad waalo hataa Maxamed Suweer kale iskama celin karnaa. Markaan shanta bukun doonayn waxaan dhahnaa aryaal muwaafaqa ka qaad, muwaafaqada ilaah ka qaad yaa la dhahaa la yidhi. Shayga horta hadduu muwaafaqa lahayn malika wax kasta hadduu yahay waxba uma qaban karaba, waxba uma qaban karo. Laakiin shan nin oo muwaafaqa ah col idil waa iska celin kartaa.